Dhib mala, sariirta waa kuu diyaarinaa, xaggaa sabta lagaaga hagaajinaa, markaasaa dhaldhale kuu boqodan oo asaga si saxa ugu eg.
Wiilka iyo Raage waxaa la yidhi god kasta biyihiisaa ka yimaada, in la kala jeexay baa moodaysaa. Waa sawaa sawaa, waa lama kala yaqaan, shilin ka dhacay weeye. Dad baa ku doodaya war DNA ha laga qaado. Maxaa DNA laga qaada? Waaba kaasi, halkaasayba ka muuqataabe.
Waa isqudbasiraysanay, qudbasirana abaayo dhigayso. Nin ilmihiisii intuu ku qudbasiraystay, guurkiina kaaga baxay oo naa kale kaa raacay, naa kale guursaday.
Raage Cabdi wuxuu la hadlay xubno ka mida qoyska gabadha. Wuxuu ku yidhi: gabadha Fartuuna aniga xaaskayga ahayd. Shalay Boosaaso markaan u tegey, waxa weeye tacsida aabbahay, waan isguursanay, si hoose baan maaragtay u mehersaday. Waxyaabaha keenay inaan gabadhaas si hoose u mehersadana waxaa kow ka ahaa bacdamaa tacsi ii taalay. Waxaan isiri qoyskaagii baa maanta kula yaabaya, ninkii oo aabbihii uu mootan yahay baa maanta yiri waa mehersanayaa oo aroos kalay. Saas darteed anaa gabadha Fartuuna ka codsaday inay meherka uu noqdo, bacdamaa tacsi ii taallo, inuu noqdo mid qarsoodi ah.
Kuleylka ay ahaayay, qandhada hays waxay tahay ninkaas inuu xumeeyey oo gabar islaameed oo gabarnimadeeda haysta inuu ku ciyaaro, maantana uu iska dhigo nin magac leh oo sharaf leh.
Warnacalaa shaydaan ku yaale, waa idin salaamay. Sidaa la socotaan intiina badan, Soomaali waa war ku nool oo waxba kuma seegana eh. Baraha bulshada maalmahan waxaa haysta gabar Soomaaliyeed oo Fartuun la yidhaahdo. Gabadhaasi waxay inala wadaagtay hadda ka hor inuu qudbasire ahaan ku guursaday wiil caana oo Raage Cabdi la yidhaahdo. Wiilkii ay hadda u hayso wiil 3 sano kusii socda. Nasiib xumo inuu ninkii markuu guursadayba uu ka gogoostay gabadhii, maantana uu taagan yahay wiilkaa yar ee aa wadato anigu ma dhalin. Arrintii waxaa bohol kasii tuuray gabar fanaanada oo Qaaliladan la dhaho oo wiilka uu hadda qabo. Isagii war lagama hayo, laakiin iyadaa baraha bulshada intay soo fadhiisatay tiri wiilkii baan difaacayaa, oo waxay taagan tahay wiilkaa yaree la wadwado ninkayga uma eka, filter baa lagu caddeeyey. Arrintii saxmad weyn bay abuurtay. Soomaali oo dhan qofba meeshuu jeclaa buu la aaday. Arrintii waa soo afjarantay. Waxay ku soo afjarantay oo aan maanta rabaa inaan idinla wadaago. Raage markii hore hadal lagama hayn, hadda waa soo hadlay. Xubno ka mida qoyska Fartuun buu la hadlay. Arrimaha dadku ay wadaan waa ka cudur daartay. Wuxuu xaqiijiyey gabadhaas inuu hadda kahor Boosaas ku guursaday see sheegayso, wiilkaa ay wadana uu wiilkiisii yahay. Arrintana ay ragaad kusii eriday gabadhaa uu qabo ee Qaaliladan la yidhaahdo, oo uu sheegay inay isagana ku kaliftay inuu hadli waayo bacdama xoogaa family problem maaragtay ee arrintii isaga ku keentay. Haddana uu waxa weeye xaal diyaar la yahay, wiilkuna uu wiilkiisi yahay, gabadhaasna gabarey hadda kahor isqabeen, haddana calaf kala kaxayey oo kala durkiyey uu yahay. Arrintaasaa rabaa inaan kaa dabageeyo. Waxaan kaa codsanayaa barteyda Facebook follow inaad soo tiraahdo, channelkayga YouTube inaad subscribe saarto, liketa iyo commentigana inaad iga soo badiso, videogana inaad sii share garayso oo meel kasta ka turto. Hadda warkaa waa la socoteen, war ku nool baad tihiin. Soomaali dhexdooda waxba kuma kala qarsooma. Gabar Soomaaliyeed oo Fartuun la dhaho waa tee inoo timi, TikTokga soo fadhiisatay, wiil yar oo quruxdiisa ah yaabayso oo saddexdii sana hadda madaxa la gelaya ay sawiradiisa iyo muuqaaladiisa inala wadaagtay oo tiri wiilkaa Raage Cabdi baa ina ka dhalay. Raage ninkaan garanayn waa nin muusikada tuma, waa nin wax duuduuba, waa nin youtubera, waa nin caana baraha bulshada aada looga yaqaano. Arrintii halkaa haddee joogtay, waxaa weeye inagu waxaynu war ka sugaynay ninka la yidhaahda Raage Cabdi. Raage Cabdi waa aamusay. Waxaa la yidhi gashaanti aamuskaa lagu meheriyaa. Qofku hadduu asalkiisaba aamuso, afka xirto, micnaheedu waxa weeye waxaas waa qirsanahay, dood kama qabo waxaa la sheegayo. Hadduu Raaga aamusnaa, waxa xaaladii bohol ka tuurtay gabadha uu qabo ee fanaanada ee Qaaliladan la dhaho. Gabadhaas TikTok live bay soo fuushay, qolal badan bay ka hadashay, ninkaygaan difaacayaabay tiri. Wiilkii yaraa iyo hooyadiiba hadallo qadafay ku tiri. Ummadoo dhanaa ka maraga waa lagu kacay gabadhii. Waxaa la yidhi qaaliyey, aduu qoftii hadli lahayd ma tihid, qofta wax loo haystana adiga maaha. Gabadhaas walaashaa ah oo kula mida ninkaa maanta ku qaba baa waxay tiri shalay wuu iqabay, wiil baan maanta u hayaa, waa iga gogostay, wiilkiina waa igu dafirsan yahay. Isagaa waxaa laga rabaa haddii cid hadlayso inuu hadlo oo yidhaahdo waxa gabadhaasi ay sheegayso waa runteed, waa qabay, wiilkaana anaa dhalay, ama waxa ay sheegayso beri baan ka ahay, Raage kale weeye, Raagay ka hadlaysaa malaha, aniga maaha. Intii Qaali Ilaahay ma solonsiin, iyadaa halkaa ka hadashay.
Hadalladeediina qaaliladan waxaa ka mid ahaa.
Haddii aad u baahan tahay Raagi inuu ku uureeyo, gurigayga imaanaya, shaqaalaad ka noqonay. Markaad shaqaysid, hawsha aad dhibaysid, dhib malaa, sariirta waa kuu diyaarinaa, xaggaa sabta lagaaga hagaajinaa, markaasaa dhaldhalee kuu boqdan oo asaga si saxa ugu eg. Xaqiiqdaa taas ah. Inta kale ma buuqiina igala kortaga.
Qaali hadalkeeda Soomaali oo dhan baa ka hadashay, khaasatan xaawaleydii baa maaragtay aada u canaantay oo wixii maaragtay nakaga aadanaa ka yidhi. Ka hadli meyno gabar Soomaaliyeed oo kolley waxa weeye ay saa ka noqotay. Gabadha kale ee Fartuun la yidhaahdo ee iyadu Raage hore ugu dhexday ee wiilka u haysa eele waa iga goosto, wiilkii maanta waa igu dafirsan yahay. Iyada doodeedu waxa weeye wiilkaasi hadda ka hor Boosaaso mar uu yimaaday buu i qudbasiraysta oo i guursaday. Qudbasiradu waayadii dambe dhalinyarada waa ku badan tahay. Waxa weeye qoyska inta badan looma bareero, waxay tahay ma aqaani. Marka waxay tiri waa i qudbasiraystay.
Waa isqudbasiraysanay, qudbasirana abaayo dhegeyso, nin ilmihiisii intuu ku qudbasiraystay guurkiina kaaga baxay oo naa kale kaa raacay, naa kale guursaday. Kuleylka ay ahaayay qandhada hees waxay tahay ninkaas inuu xumeeyey oo gabar islaameed oo gabarnimadeeda haysta inuu ku ciyaaro, maantana uu iska dhigo nin magac leh oo sharaf leh.
Wiilka ay Raage u hayso sida ay ku doodayso hadda 3dii sano oo kusii socdo, waxa weeye halkaasuu idinka muuqdaa muuqaaladiisa baraha bulshada keentay. Horta wiilka iyo Raage waxaa la yidhi god kasta biyihiisaa ka yimaada, in la kala jeexay baa moodaysaa, waa sawaa sawaa, waa laba kala yaqaan, shilin ka dhacay weeye. Dad baa ku doodaya war DNA ha laga qaado. Maxaa DNA laga qaada? Waaba kaasi halkaasayba ka muuqataabe. Haddii Raage laakiin uu isi sii adkayn lahaa oo dhihi lahaa anigu DNA baan diyaar u ahay, haddii kaasi wiilkaa meelna kama tageen. Qofna qof adduunka qof kale iskalama doonto. Yaa awlaadu waa qaali, balorday soo helo qof la Shiine Culay baa maaragtay wiilkan u dhalay, shanjirakan u hayaa leh. Cid kula soo aadaysa qof aadan dhalin ma leh, laakiin qofkaagu sina kaaga hari maayo, meelna kaagama haro, meel waa cadkaagii weeye. Waa kaa shilin ka dhacay baa moodaa. DNA ba mayadaa u baahanba ilmaha yarka ah, waaba kaa waaba in laga soo gooyo waaba iska muuqataaba, god kasta biyihiisa ka yimaade. Yeelkadeede DNA du adduunka teknolojiyad baa yimi, wixii hore hadda waxbuu iga dhalay iyo ma dhalay waa soo istaagaya iyo dafiraadii iyo dhafargeliska ma jiro. DNA kana DNA iyadoo aan la gaarin wardhafoor buu ku yaalaa, Soomaaliya oo dhan baa ujeeda. Raage mar haddii arrintii halkaa joogto, isagaa waxaa laga rabay inuu soo fadhiisto oo uu waxa weeye gabadhaasi ummadda Soomaaliyeed dooda ay la wadaagtay iyo eedaha ay u soo jeedisay uu wax ka yidhaahdo. Raage kama oran, Raage kama oran. Marka qofku hadduu aamuso asalkeedaba waxbaa jira, gashaanti aamuskaa lagu meheriyaa. Qofku qofkii kala doodiisa hadduu ka hadli waayo oo wax ka oran waayo, micnaheedu waxa weeye wixii iskama difaaci karo, waa wax igu cad weeye. Arrintii marka haddii halkaa maraysay oo dood badan ay dhalisay oo qof kasta uu dhinac u jiitay, xogta soo baxday oo aan hadda hayo oo idinla wadaagaya waxa weeye Raage Cabdi wuxuu la hadlay xubno ka mida qoyska gabadha. Wuxuu ku yidhi gabadha Fartuuna aniga xaaskayga ahayd, shalay Boosaaso markaan u tegey waxa weeye tacsida aabbahay waan isguursanay, si hoose baan maaragtay u mehersaday. Waxyaabaha keenay inaan gabadhaas si hoose u mehersadana waxaa kow ka ahaa bacdamaa tacsi ii taalay. Waxaan isiri qoyskaagii baa maanta kula yaabaya, ninkii oo aabbihii uu mootan yahay baa maanta yiri waa mehersanayaa aroos kalay. Saas darteed anaa gabadha Fartuuna ka codsaday inay meherka uu noqdo, bacdamaa tacsi ii taallo, inuu noqdo mid qarsoodi ah. Sidaa qarsoodida ah baan walaashay ku mehersaday. Saasaan maaragtay muddo kooban Boosaas ku wada joognay. Markaa Nairobi ku laabtay, iyadoo ballantayadu ay ahayd in guurkaygii halkaa kasii socdo, gabadhaydii aan maaragtay si sharaf leh usoo doonto, aan la guuro ama anigu usoo guuro ama halkeeda ay ii joogto oo guri aan maaragtay u habayo ay ii deganaato. Arrimo kalaa yimi, gabar kalaa isguursanay, waqtigii hadduu iska sii dheeraadayba howlo badan baa iska dhacay. Aakhirkiina gabadhii calafkaygii waa soo kala maaragtay waa soo gaabtay, dadkuna waa kala tagaa, in la kala tagana ceeb maaha. Wiilkaa hadday ii dhashayna waxaa weeye cadaadis baa wuxuu iga fuulay qoyskaygii xaggii guriga. Waxaa noqday nin dheri labada dhinacba ka gubtay, geel laba midig la maalay, maxaa la oran jiray, dheelmay dhinacna uma bid qabo. Taasi waxay keentay marka in gabadhii xiriirkaygii xumaado, taleefanadii inaan ka dasaday, Iyo inaan markii gabadhii kale ay xanta soo gaartay inaan iyadoo horteed gabar qabay, wiil ii hayso, halka ii joogto. Xaawalayna waa garanaysaa maseyrkeeda iyo hawsheeda. Hadday gabari kuu kacdo, waxa weeye nabadi guriga kuuma taalo. Waxaan bilaabay inaan dafiro, dhaho maba qabo, weligay ma guursan, wixii ma dhalin, waxa weeye waxaa laga hadlayo aniga maaha, si hoose inaan u dafiro arrintiina, gabadhii inaan saa ugu sii kala ordhowno. Maantana qaraxaasi uu bulshada Soomaaliyeed soo gaaray oo ay halkaa joogto. Khaladkaasna wuxuu yidhi laba qof male, anaa iskale xaal. Maxaan ku irahdaa, baan xumayntaa ka bixinayaa gabadhaa walaashay wixii xurmo ah oo ay iga mudnayd oo horey ay iga heli weyday baan hadda diyaar u lahay. Wiilkaygaana muranka ha la iga daayo, dooda ha la iga daayo, baraha bulshada la wadwado ha la iga daayo, waa wiilkaygii, waa ku faraxsanahay. Intaasuu yidhi. Halkaa markay joogto marka waxaan leenahay walaalkan waa u cudurdaareynaa, Raage waa u cudurdaareynaa. Dad badanoo hadda gabadha ku eedeynaya waxay jiraan iyo isagaba khudbasira maxay tahay? Khudbasira waa dhici kartaa, hore usoo dhacday, waa dhici jirtay, waa dhici doontaa. Dhalinyarada isaga badan kolley waxaa la yidhi nin dameer dabadii ka digay danbuu mooday. Labada iskhudbasiraysanaysa kolley danbay moodeen, iyagay u taalataa. Anagu doodaa ma gelayno, wax bulshadeenna horay maaragtay uga soo jiray weeye, wax hadda ku uguba ma aha. Raage de waxbaa seegay markii hore. Waxay ahayd, waxaa la yidhi nin dulbaatuba ilaaq dalbay. Hadduuba ninkii laba reer u bareeray, waxay ahayd inuu si u kala maaraynayo uu falkeeda galo bay ahayd. Laakiin hadday suurtogeli weyday oo maaragtay xaggii kale, xaafadii kale, maaragtay xoogaa kacdoon badan kaga kacay, inuu arrinta halkaa ay ku gaarto oo qaraca ay timaado oo baraha bulshada ay timaado oo wiilkiisii maanta muran la geliyo oo dood la geliyo oo cid walba ay tiraahdo anaa ka hadlayo oo kanaa u doodayo oo lagu murmo oo maaragtay xataa gabadhiisii kale ay meesha soo fariisto oo tiraahdo odaygaygaan difaacaya oo saas ka dhacday, isagiina uu shib dhaho. Arrintaa horta khalad bay ku ahayd, laakiin bini aadan khaladku waa ka dhacaa. Maanta hadduu soo istaagay, wiilkaygii waa qaatay, anigaa dhalay, horeyna meel aan intaan public usoo fariistay aan ku iri wiilkaa ma dhalin ma jirin. Gabadhaydaa aan qabo oo ilmaha gabadha ii haysa oo maaragtay horeyna markii warkaas soo gaaray u dhibsatay, haddana maaragtay markay baraha bulshada ku aragtay tiri odaygayaa difaacaya ee qaali ah uunbaa halkaa lasoo fadhiisatay. Aniga war la igama hayn horay, horeyna la igama maqal, ilmahaygaa ma dhalin, haddana la igama hayo, la igamana maqli doono. Ilmahaygaana anaa dhalay, gabadhaasina xaaskaygii bay shalay ahayd, maantana gabar walaashay oo wiilkaygii hayse weeye oo xurmo iyo sharaf aan kala mudannahay. Maanta hadduu taa taagan yahay, waxa weeye haddee wixii horey u tegayo hadal ahaa, hadal tegay tirsiima male, waa loo cudurdaarayaa. Waxaana leenahay dadka Soomaaliyeedna waxyaabaha oo kale dadka u ehelka ah loo daayaa, si hoosaa loo dhameeyaa. Ma aha wax inay tahay inay maaragtay public yimaadaan ma aha. Waxyaabaha kan oo aa la ordaysaan oo la doodaysaanna waxa weeye joojiya. Meel aynu inagu ku haynay Raage Cabdi inuu wiilkiisa ku dafiray iyo gabadha uu horey u qabay ma jirin. Maantana isagiibaa la soo istaagay oo la yimi oo la soo fadhiya, wiilkaygaasi waa wiilkaygii, gabadhaydaa waa qabay, calafaana kala geeyey. Cidda tiri qoyskaa ka mida oo halkaa lasoo fadhiistay wiilkaas wiilkaa ma dhalina xaaskiisay ahayd Qaali. Qaalina waa u cudurdaaraynaa, gabar masayrtay oo u qaadatay gurigeedii in lagu soo duulay ama odaygeedii loogu soo galay oo laga jiidanayo baynu u arkaynaa. Marka dadka Soomaalida waxaan leenahay fudeedka badan ha la iska daayo. Maxaan ku idhaha, xaajooyinka oo kale dadka u ehelka ah, social media maxkamad aad dadka ku kala xukumaysaan ku kala guraysaan maahae, yaan loo dhaafin baa leenahay. Raagana waxaan leenahay warniyahow, saa waxaaga isugu wadanayso aday kuu taallaa. Maasha Allah, wiilkaa yarka ah oo kuu eg oo boqolaha ah oo meel aan kaa aadayn oo wiilkaagii ah oo maanta adigiiba halkaa reerkii la hadasho oo tiri wiilku waa wiilkaygiina, rag lama dayacaan ku leenahay. Wiilkaaga magacxumadana ka ilaali, qofaa dhashayna meel kaaga harmiyo. Maxaan kugu idhahdaayey, saasaan ku leenahay. Xaashaa wujuud, dad baa doonaya oo maaragtay meel kasta u maraya oo dhakhaatiir u tegaya oo maaragtay intaas sidai awlaad u heli lahaayeen. Alxamdulilah weye maanta haddaa maaragtay adigu si dhib la-aana aa ku haysto ku dhashay, intaa lagugu soo korinayay, maanta isagoo ordaya aabba kuleh maaragtay lagu soo gaarsiiyey, alxamdulilah, nimco weeye.
Intaasaan uga baxayaa. Waa Shiino Culey oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.